Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah, biidni illahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Akhyaarta soo gala, share gareeya, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Arrin muhiimaan rabaa inaan ka hadlo, marka soo dhawaada, insha Allah, biidni illaahi kariim. Waxaan idiin shidayaa heesaad kusii sugtaan sidii caadada ii ahayd. Heestani heesaha kale waa ay ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Ma aha hees yani jacayla, ma aha hees beenbeena. Heestan waxay sheegaysaa qiimaha hooyadu leedahay, qiimaha hooyadu leedahay. Soola Bidaar, Soola Bidaar, Soola Bidaar oo 2014 raxan weyn ahaa, 2014 raxan weyn ahaa, maantana sheegtay inuu yahay beesha Ogaadeen, oo inta loo diro $1000 hooyo Soomaaliyeed oo miskiina oo dhiban oo aanu war u haynin, warbixin beena ka soo qoraya. Wax loo dulqaadanayo ma aha, wax loo dulqaadanayo ma aha. Kusii suga heestan. Anigu waxaan u taaganahay difaaca gabadhaas miskiinta ah. Marka insha Allah waxyaalo badan oo caddaynaan idin tusayaa. Waxaana soo saari doonaa lacagta loo diray Soola Bidaar ayaan soo saari doonaa, insha Allah, biidni illahi kariim. Ila dhegaysta heestan hooyo. Share gareeya. Share gareeya, please.
Ha iilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy. Ha iilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy. Araxdiyo faygay, aqoontiyo aragtidayday, kii lagu aamina naftayday, ha afoobin hooyo. Araxdiyo faygay, aqoontiyo aragtidayday,
Soo yaaca.
Aamina naftayday, ha afoobin hooyo. Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday.
Waa idinka yarag jaray. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahda Liibaan Aadan. Liibaan Aadan, gaaska diyaaradaha haddaad soo cabtay aday ku khusaysaa. Barnaamijkan Cabdi Maxamuud Cumar ma khuseeyo. Cabdi Maxamuud Cumar waa haliyey Soomaaliyeed, wuxuuna ku jiraa gacan cadow, Allaha ka soo saaro. Barnaamijkan wax kaloo khuseeyaa. Meeshaad ila aadasid meelaha kale la aad, dacarta iyo caraqigaad soo cabtay. Liibaan Aadan, Liibaan Aadan, idhageyso. Qof kula hadlaya Sheekh Soomaali waa ha la soo doona nacnac meeshaydaan, meelaha kale la aad. Cabdi Maxamuud Cumar waa haliyey Soomaaliyeed oo cadow gacan ku jira, Ilaahayna ha ka saaraan leeyahay. Laakiin barnaamijkan wuxuu quseeya la soco, nacasi oo xoolaha ah.
Hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo.
Socda, socda, kor u socda.
Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday.
Hooyo. Ayada Qur-aankiyo amiinta ducadiyo eebbaan ku baryaya, ha afoobin hooyo. Ayada Qur-aankiyo amiinta ducadiyo eebbaan ku baryaya, ha afoobin uno. Ayaa waliba tilmaan lahe, marna anigoon ilaaway. Ayaa waliba tilmaan lahe hooyo anigoon ilaaway. Uurka ku qaadistaadii, oogada hooy ku xambaaristaadii, uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii, abaabintiibahaagi macaana umushaadi kollay tahay. Uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii, uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii, abaabintiibahaagi macaana umushaadi kollay tahay.
Soo socda, soo socda.
Hadaadkii ku soo maray waan ku ogsoonay, kama abal dhacay, ha iilan hooyo. Xanuunkii ku soo maray waan ku ogsoonay, kama abal dhacay, ha iilan hooyo, ha afoobin hooyo. Hooyo.
Okay, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meesha ku jira, inta ay garanaysa iyo intaan garanaynba, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, salaanta Islaamka ayaan mar kale idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta baraha bulshada saamaysay muddo 2 beriya ee ahayd hooyadii Soomaaliyeed ee gabadha yar ahayd ee afarta carruura wiil ay u dhashay tiri waxaan ku qabtay isagoo saaxiibkiis isticmaalayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u xun una xanuun badan in la keeno meel babliga. Anigu arrintaas kuma taageersani hooyadaa da'da yar ee Soomaaliyeed ay ku kacday. Ma odhanayo been bay sheegaysaa, mana odhanayo run bay sheegaysaa, laakiin waxa aan joogaa waddanka Maraykanka, waxaa iska jira xanuuno badan oo dadka qurbaha ku dhaca, hooyooyinkuna waaba uga sii nugul yihiin. Run ahaantii, marka aad wax ka hadlaysid oo saxaafad aad sheeganaysid, waa inaad waxyaalo badan xeerisaa kana hadashaa cadaaladda. Ma aha inta lacag lagu siiyo in aad wixii la doonay ahaa dhinac aad eedii soo saartid. Bal Soomaaliyey, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo nin sheegta inuu yahay journalism investigation wax isku magacaabay, website aan saa usii buurnayna leh, doonayana saxaafadda in uu ku soo galo qab iyo qararac iyo xoog, lana yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil Soola, degan magaalada London, qaba habar boorish ah, lana nool islaan sodohdiisa. Ninkaas inta taqaana iyo intaan aqoonba, inta taqaana ayaa badan. Weliba dariskiisa ayaa xog rasmiya u haya Cabdinaasir Soola shakhsiga uu yahay.
Ma raba inaan maanta halkan kaga sii dhaadheeraado, laakiin bal waxaan idin tusayaa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Cabdinaasir Soolo waxyaalaha uu saxaafadda kaga dhaqmayo, investigationka ugu sheeganayo. Bal ila arka, Soomaaliya, bal ila arka. Kani waa page-kii Cabdinaasir Soolo. Waxaa ku jira wiilkii iyo gabadhii Soomaaliyeed ee afarta carruura isku dhalay. Waxa uu doonayaa inuu arrintii ka hadlo. Waxa uu ciwaan uga dhigay "Gabadha tiri," buu yidhi, "ninkayga iyo saaxiibkiis oo isqaniisaya ayaan gurigayga ugu imi, maxaa ka jira?" Sola investigation. Okay, igu dhufo. Okay, waa idinku dhufanaya. Sog hadallo badan oo aan macno badan samaynayn oo uu Soola meeshan ku qoray ayaan doonayaa in aan qaarkood idin taataabto. Okay, Sola wuxuu soo qaatay videogii gabadha. Waa kaas aad aragtaan, intiina daawatay iyo intii aan daawanba waad la socotaan. Okay, Sola wuxuu yidhi, "Maxaa ka jira arrintan?" Okay, waan idiin akhrinayaa, Soomaaliyey, waan idiin akhrinayaa insha Allah. Waa kuwaas, telefoonkaan dhigayaa, halkan aan ka akhrinayaa insha Allah. Sola wuxuu iska dhigayaa nin baaritaan weyn soo sameeyey. Waxa uu yidhi, maalin walba baraha bulshada waxaan ku aragnaa waxyaabo dadka isticmaala ka yaabiyey. Facebooka live-ka ay noqotay meel qof walba uu soo galo, wuxuu doonana si toos ah bulshada uga yaabsado. Yaaban badneed ee Soomaalida Facebook soo daawadaan dhammaadkii August 2018 waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo video live ku sheegtay arrin dad fara badan oo Sola Portal ay ka mid tahay ka argagixisay. Arrintan ayaa ka hadashay ay ka hadashay hore looma daawan, loomana maqlin. Sidaa awgeed baaritaan dheer oo shabakadda ay samaysay ayaanu la qaybsan doonaa akhristayaasha. Ugu horrayn bal aan isla daawanno Facebook live-ka gabadha. Okay, waxa uu yidhi arrin ummadda ka yaabisay, horena aan adduunka looga maqal. Wakhtigan waa wakhtigii waxaa lagu jiraa calaamadaha qiyaamaha. Waxyaalo badan oo kaa yaabiya ayaad arkaysaa, waxyaalo badan oo naxdina oo naga yaabiya waa la wada arkay. Horta taa been baad ku sheegtay. Waxaan iyo wax ka xun oo kale ayaa lagu arkay social media oo ay ka mid tahay adigu waxyaalahaad faafisid. Yaa lagu arkay social media. Okay, ka bax. Waa kana qoraalka halkan aan idinka bilaabaya. Wuxuu yidhi, iminka aan isla akhrina hadallada hadalkeedii oo buuxa. Waxaa xusuus mudan in Facebooka live-ka laga sameeyey, wuxuu dhahay, 31stigii bishii August 2018. Okay, hadalladii gabadha ayuu soo qaadanayaa. Bal Soomaaliyey, bal ninkan cadaalad darrada intaas leeg ee uu gabadhaas ku sameeyey iyo sababta keentay bannaankan soo dhigayaa. Cidda laaluushka u dirtay Soolo, lacagta siisay, waxa weeyaan haddaad aragto laba qof oo isdilay oo mid calooshu ka soo laadlaado ilaa kii kale aad aragtay, garta ha qaadin. Gabadhaani waa gabar hooyaa, waa gabar yar, waa hooyo Soomaaliyeed, afar carruuray dhashay. Laga yaaba in depression hayo, in xanuunna ku dhaceen, in xanuun xagga maskaxda ahi uu jiro, waa laga yaabaa, waa wax dhici kara. Laakiin ma aha mid aan u yeelayo una dul qaadanayo intuu soo la qaatay $1000 oo looga diray magaalada Minneapolis oo u dirtay wiilka hooyadiis inuu ku soo aflagaadeeyo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban, runtana uu ka leexdo. Nacla talla cala alkaadibiin. Soolow, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, ummadaadii way gaajoodeen. Markaasuu wuxuu yidhi, shaah waa u geysay. Waxaa la yidhi, ummadaadii waxbay xadeen. Markaasuu wuxuu yidhi, gaaja u geysay. Ummadaadii been bay sheegteen. Nacla talla cala alkaadibiin. Kuwaas ummadayda maaha. Soolow, kadaab baad tahay, kadaab laaluush ku shaqeeya ayaa tahay. Laaluush badanna ma qaadatide, $1000 baad qaadataa iyo 1500 ay kuu soo dirto dowladda Farmaajo. Halkan aanu dul istaagana haddaba. Okay, wuxuu soo qaatay hadalladii gabadha. Wuxuu yidhi, assalaamu calaykum. Hadalladii gabadha weeyaan kuwani, waa intii ay gabadhu tiri.
Okay, hadallada gabadha iska sii dhaaf. Inta nuxurkaa ayaan doonayaa in aan ka soo qaato. Iminka Sola wuxuu yidhi iminka Sola Portal waxay idiin soo bandhigayaan siday wax u dhaceen iyo xiriirka u dhexeeya qoyska Soomaaliyeed ee masiibadu ay la soo daristay. Waa indhihiina idin macallina, waa kaas, indhihiina ayaa idin macallina. Okay, masiibadu la soo daristay Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed Xule iyo waxay isguursadeen buu yidhi, iyagoo way isguursadeen iyagoo Ilaahay kala siiyey buu yidhi afar caruura oo run afar caruur ah. Runtii waxa ay kaga duwan yihiin maleh buu dhahay. Najma waa gabadha Maxamed Faarax oo Facebooka kusoo gasha buu dhahay Ayaan Royal Faarax. Qoysas Soomaaliyeed oo qurbaha jooga buu dhahay, oo qurbaha joogta ee dhibaatooyinka soo kala dhex galaan. Arrimo hore way jireen, waa hadalkii Soola suu qorayay, dhagaysta. Arrimo hore way jireen iyaga u qaas ah buu dhahay, sida carruur dowladdu ay ka kaxaysatay iyo dhaawacyo soo gaaray buu dhahay Maxamed Xule wakhti ay xaaskiisii hore Najma ku weerartay aqalkooda. 3 sano kadib Maxamed wuxuu Najmo ku furay, wuu furay kadib markii dagaal joogto ah ay maalin walba la hor taagnayd. Okay, bal fiiriya hadalka suu dhacayo. Wuxuu yidhi dhibaatooyin ayaa haystay, carruuro ayaa dowladdu ka kala qaateen, ay ka qaateen. Najmana maalin walba waxay gacan saari jirtay wiilka. Bal fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii maanta Soolo inta meel la soo taaga la yidhaahda Soolow kaalay dhaaro, gabadhani inay ninkeeda gacan saari jirtay iyo inuu ninku dulmi jiray iyo inay gabadhu dulmi jirtay, muxuu ku dhaaranaya? Annagu waxaanu joognaa waddanka Maraykanka, waxaananu family ehel aanu nahay wiilka iyo gabadha labadaba. Xan xagga wiilka ah way jirtaa, waxba idinka anigu ma dambaabayo, Ilaahay baa igu og inaanan dambaabayn, laakiin waa layska warhayaa. Xan way yara jirta wiilka, hawshan xan lasoo tuurtuuray way jirta, laakiin anigu ma oranayo waxaasu ahaa. Okay, bal beenta uu gabadha ninkaasi ka faafinayo ila dhegaysta. Maxamed Xule wakhtiga xaaskiisii hore Najma ku weeratay aqalkooda saddex, okay, taagnayd. Carruurtii mar walba wuu ka carruurtiisa mar walba wuu ka warqabay buu dhahay. Marar badan ayay isku dayday in ay isku soo laabtaan, iyadoo u sheegtay in gebi ahaan isbeddel ay ku samayn doonto nolosheeda. Waxay isku soo laabteen iyadoo xaalku ahaa sida qoysaska kale ilaa la soo gaaro samarkii xilligan 2018. Waxay isku dayday buu yidhi inay isku soo laabtaan. Waa hooye, carruur ba haysaa, ninkeedu isku dayi karaan, waa wax iyaga dhex mari kara qoys ahaan, taas ma faragelinayo. Okay, ka bilow buu dhahay. Eeg yaa hadda bal beenta intaa leeg ay bilowday buu dhahay. Hanjabaa wuxuu dhahay shan bishii shanaad 10-keedii 2017 ay bilowday hanjabaado isugu jirta in ay iyada iyo carruurta ay muujintay jacaylka ay saygeeda u qabto, tareen isku dhigi doonto. Bal waa kaas, eeg, anigu been kama sheegayo. Hadday gabadhu tiri ninkayga waa jeclahay oo tareen baan isku dhigayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, ma wax joornaal lagu soo qoraa oo Facebook lala soo fadhiisto? Nacala tallaa yaa Soola, nacala tallaa yaa Soola. Okay, dagaal isdaba joog ah buu yidhi. Markii ay joogsan waayeen, markuu joogsan waaye, Maxamed wuxuu go'aan ku gaaray in dalaaqadii ugu harsanayd uu siiyo, isla markaana ka guuro aqalkii ay ku wada noolaayeen ee Tama, Iowa, 16-kii bishii sideedaad 2018. Maxaa qoyska arrimihiisa geliyey? Yaa u sheegay? Qofka u sheegay ee la soo xidhiiray soo Maxamed ma aha. Soolla waxa uu dhegaysanaya waa garab keliya. Maxamed iyo hooyadiis oo Minnesota uga dirtay lacag oo tiri badbaadi ceebta wiilkayga, gabadhaasna oo eedo u tahay oo sodo u tahay oo hooyo u tahay oo ehel yihiinna been ka sii faafi ayuu la soo fadhiista. Wax ka yaabiya ayaan idiin soo wadaa Soomaaliya, wax ka yaabiya ayaan idiin soo wadaa.
Haddii si fiican aad u daawataan, buu dhahay, Facebooka Najma soo gelisay, waxay marar badan ku soo celcelisay, buu dhahay, in uu odaygeeda ahaa oo sariirteeda ay ku qabatay isagoo nin kale ay isku dul saaran yihiin. Iminka aan eegna, buu dhahay, meelaha ay kala degan yihiin Najma iyo odaygeedu. Waxaasuu soo qorqoray waa beentiis, kadaab weeye, kadaab weeye. Annagaa ku nool gobolka Minnesota, annagaana ehel la ah wiilka iyo gabadha, annagaana xogta og. Inaanan been ka sheegin baa Ilaahay nagu ogyahay, manana kala xigaan. Haddii xigtaan la eegana xagga wiilkaabay xigaan, laakiin anigu waxaan ku dhimanayaa cadaaladda. Laaluushan ma qaato. Inta soola laaluushka u qaata maalin baan ku cuna anigu. Okay, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, bal waxaa fiiriya. Okay, fiiriya, buu dhahay, fariintii ugu dambaysay Maxamed u soo dirtay xaaskiisa. Maxamedkii, ninkan Maxamed la leeyahay, bal waxaa lagu sheegayaa inay run yihiin iyo in kale. Wuxuu ay gabadhi u soo qortay, "Baby," bay dhahday, "please, I'm sorry. Wallaahi mar dambe ila arka, wallaahi mar dambe never happen. Aabba aan adiga ahayn ma haysto. Please, dib ha inoo dhigin, baby. Last chance, baby. Okay, wallaahi tareenkaan isku dhigayaa. Ila hadal. Haddaad ila hadli weydo, tareenka ayaan taaganahay. Baby, first last chance. Nacabka haynoo jabin, danteenna ha dayicin. Please, we need you." Okay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaarshay, message-ka gabadha xaaskiisu u dirtay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ay baby leedahay, maxuu uga diray Cabdinaasir Soolo? Muxuu uga diray? Wallaahi, wallaahi, bilaahi dil, wallaahi bilaahi, arrintan waa murugo. Message-ka xaaskiisu u dirtay waxaa laga yaabaa gabadhani run iyo been. Anigu horaan idinku sheegay, ma idin oran karo run bay sheegaysa, mana idin oran karo been bay sheegaysa, laakiin waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay oona gabadha anigu afkeeda ka maqlin, xan baa jirtay xagga wiilka ah iyo wiilkan kale laftiisa, xan baa jirtay. Laakiin anigu gabadhu run bay sheegaysaa, beenay sheegaysaa, midna idin oran maayo. Okay, muxuu uga diray message-ka ay xaaskiisa u dirtay? Naagtaadu waa maradaadii, maradaada miyaad ka sheekayn lahayd? Okay, bal ila dhegaysta, wax kaloo idinka yaabayaan idin tusayaa. Wuxuu yidhi Solo, iminka si aan u xaqiijiyo qoraalka fariinta dusha uu la socdo sawir cod ah, ila dhegaysta cod aan u soo duubtay ninkeeda oo iminka ay ku eedaysay inuu yahay qomaluud. Okay, waa 29-kii, waa kaa fiiriya, waa 29-kii bishii toddobaad 2018. Okay, yay ninkeeda usoo dirtay codkan. Ila dhegaysta codkii haddaba. Okay, isuga, codkaad nii shidaya. Okay, isuga. Okay, isuga, codkiibaa cillad farsama yara haysata. Isuga, cillad farsama yara haysata, codkaan idiin shidayaa. Okay, isuga, isuga, hayga degdegina. Okay. Okay, isuga, cillad farsamo ayaa igu yara dhacday, isuga. Okay, meel kalean codka idinka daarayaa, isuga. Okay, ha degdegina, raalliga ahaada. Xaaskiisii message u dirtay, seebuu ku keenay inuu u diro nin loser ah, nin loser oon xitaa gabarh Soomaaliyeed qabin oo habar Irisha boorisha haysta?
Wallaahi markii lagu yidhi eyga bannaanka kusoo xaarsiisaa been ma ahayn. War Soolow, adigu investigation baad sheeganaysaa. Maanta mid kaa nixisa ayaan kuu sheegayaa, mid kaa nixisa ayaan kuu sheegayaa. Soolow, 3 sano ka hor mise 2 sano ka hor waxaad tagtay magaalada Hargeysa, adiga oo hooyada iyo aabbahaa wada. Waxaad ka degtay guri magaalada ayaad u kiraysay si aad iskugu soo celiso hooyada iyo aabbaha. Waxaad guursatay gabar Habar Awalo oo yar oo la yidhaahdo Muno, kula nool hadda magaalada Dubay. Waxaad u dirtay $400, waxaana tidhi uurka iska ilaali. Waxaa maqashay xaaskaaga caddaanka ah dagaal ayaa dhacay. Waxaad gabadhii ku tidhi ka bax social mediaha. Laakiin Soolo, waxaan kuu sheegayaa inaan u socdo magaalada Dubay oo aan u tegi doono Muna, soona booqan doono. Taasna waxaan ku ogeysiinayaa inaanu ognahay. Isug, isug, isuga, isuga. Soomaaliya, ninkan kadaabka ah ee kadaabka ah aaway? Isuga, isuga. Soomaaliya, hayga degdegina, hayga degdegina. War baan idii hayaa. Bal codka gabadha miskiintahi ay dirtay, waxa laga diray ilaa iyo hadda anugu ma fahmin. Isaga. Okay, isaga codkii baan rabaa inaan idiin shido. Okay, raalliga ahaada, cillad farsamaa igu yara dhacday. Sug. Okay, sug, aaway codkii? Waa kan.
Hello, baby. Qurxo qalbiyo. My baby, you the only one aan haysto. Aabihi hooyo inaga isu ah. Danteena iyo ilmaheena, baby, anaa dayacay, adna ha dayacay. Wax dano iigu jirta malahan. Baby, I'm sorry. Please. Soo wac ama telefoonka iga qabo, baby. You know, adna qof kale inaa haysanin, ana qof kale inaanan haysanin, inaynaan kala maarmin, baby, waad ogtahay. Annaga dhan baa halka iska wada dul oynayna, baby, please call me. I love you.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, codkan waan idinku celinayaa. Soomaaliya, waxaan ninkan caadaqaataha ah ee stupidka ee habarta Irishka ah qaba, boorishka ah, looma dulqaadanayo. Bal fiiriya gabadhaa yar ee miskiinta ee xanuunsan siduu u faafinayo, eedda uu saaray ayna lahayn.
Hello, baby. Qurxo qalbiyo. My baby, you the only one aan haysto. Aabihi hooyo inaga isu ah. Danteena iyo ilmaheena, baby, anaa dayacay, adna ha dayacan. Qalad baa iga dhacay, baby. Mar dambe iguma ogid naagahaas iyo diimahooda iyo agagaarkooda. Wallaahi, baby, waa ballantu gurigayga burbur lahaa, baby, no. Wax dano iigu jirta malahan. Baby, I'm sorry. Please. Soo wac ama telefoonka iga qabo, baby. You know, adna qof kale inaa haysanin, ana qof kale inaanan haysanin, inaynaan kala maarmin, baby, waad ogtahay. Annaga dhan baa halka iska wada dul oynayna, baby, please call me. I love you.
Ilmaa indhahayga ka soo daadatay. Kaba soo qaada, kaba soo qaada gabadhu, Soomaaliya, kaba soo qaada gabadhu inay been sheegasay. Waxaa laga yaabaa in xaalad xanuun jirto oo hooyo afar carruura korisa. Waxa uu yidhi lamaan xidhiidhin buu dhahay dhinaca gabadha, warna uma hayo. Wuxuuna ku leeyahay been bay sheegaysaa. Yaa maasijyadan u soo diray? Hooyada dhashay wiilka oo la yidhaahdo Caasho Faandhe oo degan stateka Minnesota ayaa $1000 u dirtay Cabdinaasir Soolo. Isaguna wuxuu u diray maasijyadii ay xaaskiisa isweydaarsadeen. 1000-kii dollar Cabdinaasir Soolo markuu jeebka ku ritay, waxa uu eedii oo dhan saaray gabadhaas aad aragtaan.
Anigu hore idinku sheegay Soomaaliya, run iyo been midkay sheegayso anigu ma idin lihi been bay sheegaysaa, ma idin lihi run bay sheegaysaa, laakiin hadal qof weyn baan idinkula hadlay. Xan baa jirtay baan idin yidhi xagga wiilka ah. Labada qof ba waa aniga ehelkayga, magaaladaanan degana. Soolo waxa weeyaan waxaa ka hadlasiiyey $1000 oo ay u dirtay maamada dhashay wiilka oo gobolka Minnesota degan, lana yidhahda Caasho Fandhe, oo ay tiri wiilkayga iigu daafac. Ayuu eedda intaas le gabadhaa beenta uga sheegaya. Uu leeyahy waxay sheegaysa o dhan waa been. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadduu aabba fiican yahay wiilkaasi, kaba soo qaad xaaskiisii waa maradiisii inay been ka sheegaysay. Maasijyada xaaskiisu ay leedahay "Baby, waan ku jeclahay, cadow ha inoo jebin," muxuu Cabdinaasir Soollo uga diray? Cabdinaasir Soollo oon dhaqan Soomaaliyeed lahayn, Cabdinaasir Soollo oon gabadha Soomaaliyeed qabin oo habar boorsha qaba, Cabdinaasir Soollo oo ey bannaanka ku soo xaarsiiya oo la wada og yahay, muxuu uga diray maasijyada gabadhiisa xaaskiisu usoo dirtay? Muxuu uga soo diray? Wallaahi wax aad looga xumaado waay. Kaba soo qaad in ay gabadhu been sheegasay. Isuga, isuga, one second. Ah, hello, hello, hello. Isuga one second. Ha iga bixina, taleefonaha igu soo dhacdhacaya. Isuga one second. Hello? Where are you? Yeah. Okay. Thank you. Idhagaysta, kaba soo qaad baan idin dhahay Soomaaliya in ay gabadhu beenba sheegasay. Xaaskaagu waa maradaadii. Ninkan hadduu nin quman yahay oo nin quman uu yahay, muxuu maasijyada xaaskiisa, carruurtiisa hooyadood oo afar carruura u dhashay uuga diray Cabdinaasir Soolo? Muxuu uga diray? Wuxuu uga diray xaaskiisii oo "Baby, waa ku jeclahay" leh. Meeshan caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Hadduu cid u dirayo, muu u diro suxufiyiinta kale ee Soomaaliyeed xaasaskoodu Soomaalida yihiin? Way u caqli celin lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen, "Warheedhe, annagaad noo soo dirtay, bal annaga gabadhii baan la hadlanay, bal xaaladda deji." Nin habar boorisha qaba, boorish oon dhaqan hooyo Soomaaliyeed macaankeeda aan garanayna, habar boorish guriga ugu xaraysan tahay oon diin haysan buu u dirayaa codkii naagtiisa. Come on. Dad badanoo waxaan arkaya gabadhan dulminaya. War arrintan aniga ma idin lihi gabadhan run bay sheegaysaa iyo been bay sheegaysaa. Ereyga aniga waa idiin dhameeyey, hadal nin weyn baa idinkula hadlay. Labadan qof waa faamilkayga, laakiin xan baa jirtay xagga wiilka iyo weliba wiilka lagu xamanayay. Marka waxa weeye, Soolow, $1000 ayaad hooyo Soomaaliyeed oo afar carruur haysata oo ku nool qurbe oo depression hadduu rabo depressionba yarahayay aad doonaysaa inaad sumcaddeedii ku dishid oo codkii ay ninkeeda u dubtay leeyahay "Baby, cadow haynoo jebin" aad soo gelinaysaa public. Nacalat Allah calayg yaa Soolo. Soolow, nin dhaqan lama tihid, laba tollaa tahay, nin dhaqan lama tihid. Dhaqan haddaad leedahay ood hooyo Soomaaliyeed macaankeeda garas, ma aadan soo geliseen Codka ay xaaskiisu ay u duubtay wiilka. Almuhiim, Soomaaliya, arrintan wiilkan iyo gabadhan anigu caalimin qayb ma ihi, Ilaahay ayaa og si wax u jiraan. Iyagaa isqabay, iyagaana guri wada deganaa, laakiin xantaasaa jirtaan idina. Okay, ayaan Daahir Cabdi waxaa tiri adiga hadda maxaad Soola ku caysay? Hadduu Soola lacag qaatay, adiga meeqaa qaadatay? Waa adiga caytamaye. Okay, ayaan Daahir Cabdi waa kuu sheegayaa. Soolo horta anigu maba caayina, isagaa iscaayayo. Habar Airisha guriga ugu xaraysan, diinna maba haysto, taas isagaaba caytana. Lacagta aad leedahay lacag baad, hadduu lacag qaatay, adigu maxaad qaadatay? Aniga inta maanta Soolo loo diray intaasaan isticmaalaa 2 days. 1000 baa loo diray, 1000-kaa 2 beri baan ku isticmaalaa. Taasaan kuu sheegayaa. Faanna ma aha, reer Minnesota waa la iswada ogaya, waa la iska wada warhaya. Taasaan kuu sheegay, abba ka bax. Waxa weeyaan Soomaaliya, saxaafadda Soolo, sharciga saxaafadda waad ku ciyaartay, saxaafadna wax kama taqaanid. Waxaanad ka heshaa in dumarku yidhahda Macallin Cabdinaasir, Macallin Cabdinaasir. Taasaad ka heshaa, Macallin Cabdinaasir iyo waxaas in lagu yidhaahdo ayaad ka heshaa, laakiin annagu ku odhan mayna waxaas. La socod doofaar. Waxa weeye, okay, nin rag halkan aan rabaa inaan u jawaabo. Nin raga oo loo gafay buu yidhi nin la yidhaha Faarax Xuseen. Faarax Xuseenow, anigu kuma lihi gabadhaan daafacayaa, cawaan baa tahay madax bararane. Anigu kuma odhan gabadhaan daafacayaa oo waxaan ku taageerayaa waxa ay samaysay, laakiin waxaan ku yidhi xan baa jirtay. Labada qof ba anay faamligeyga yihiin, anaana og. Niyo ma been baynu isku sheegnaa? Sagaara baa la yidhi xaar muuqday aasaastaa. Adeer, anigu wax jiraan sheegayaa baan ku yidhi, beenna sheegi maayo, laaluushna ma qaadanin. Soomaaliyay, hubsiino hal baa la siistaa. Soo labidaar waxa uu og yahay ma jiro. $1000 baa wiilka hooyada uga dirta Minnesota. $1000-kaa bay tiri wiilkayga arrintiis ku soo beeni, waxaana caddaynaya markhaatiridii ah. Wiilkiina wuu cararo, voicemailadii naagtiisu u dhaaftay iyo message-yadii buu u diray. Hadduu run sheegayo, muxuu u soo qori waayey gabadha sayrkeeda u soo waraysan waayey? Alcadaala, cadaaladdu waxay ku jirtaa inuu gabadhiina waraysto oo uu yidhaahdo gabadhiina saas iyo saas iyo saasay tabanaysa. Laakiin isagoo wiilkii oo keliya soo waraystay oo codadkii wiilka loo diray. Xasan Cabdiqaadir Aadan, nin cadaaladda ka fog baa tahay oon Ilaahay ka baqaynin. Gabadhan ninkeeda inay marar badan booliiska ku dacwaysay oo la xiray, mindi isku mudday, ummadda u sheeg. Ilaahay baad been u sheegtay, yaa kadaab, yaa Xasan, kadaab baa tahay, kadaab baa tahay. Nin iyo naagtiis colla maaha, nabadna ma aha, waa isdili karaan maalin walba. Waxaana way ka dhacaan waddankaanu joogno. Booliis baa la iskugu wici karaa, waxbaa la isku dhufan karaa, waa la isdili karaa. Waa nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha. Niyo guri bay wada joogaan labadan qofi. Laakiin ma aha in gabadha keliya eedda aad saartid oo eedda loo soo caro, la yidhaha booliis bay ugu wacday. Muxuu isagu samaynaya? Reer Soomaaliya, cadaaladda war Ilaahay ka baqanimayo. Isagu muxuu samaynayay? Ma isweydiiseen? Soolow, aniga Sheekh Soomaaliya lay dhahaa, ama isbaara aan dhigto ama yaanan dhiganin, inta Farmaajo kuu soo diro 1500 iyo inta laaluushka lagugu soo siiya hal maalin aan ku cunaa. Laakiin ballan waxaa waa lacagtii lagugu soo diray, rasiidkii in aan soo saaro oo aan Soomaali u soo bandhiga igu ballana. Soolow, hana siin xindube baan u socdaa, munana waa u tegayaa. Arrintaas ogow.
Feeri Xasano, Faarax Xuseen Omaro iyo Xasanow, weli waxaad wadaan cadaalad darro. War aniga gabadhan waxaan idin, gabadhan aniga uma doodaayo. Halka mid aan gabadhan ugu doodayo waa hooyo afar ciyaal hayso oo weliba dhalinyaro ah, xanuunnaha waddankan iska jira. Marka keliyan gabadhaas oran kara waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo hadday xanuunsan tahay, Ilaahayna fidnadaas waxa dhacay, dhibaatadaas carruurta yar ha ka badbaadiyo. Midka keliya maanta ii furan aniga waa midkaas, laakiin ma oranayo askar bay ugu wacday, way dishay, been bay sheegaysaa. No, in dhibaato ku filan maanta iyadaa faraqa ku haysata, afar carruur oo yaryar bay ku haysaa guri qurbo ah, waddan gaalaad. Marka ha iga filin inaan anigu iyada eed saaro, no. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanse idin leeyahay, laa ta'aaminuu soolo, laa ta'aaminuu Soomaaliya soolo, cadaaladdana ha ka fogaanina, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa heestii macaanayd. Soolow, kolley de ma u malayn maayo inaad heesa Soomaaliyeed oo hooyaa dhegaysatay, kuwa boorishkaad dhegaysatay, boorishkii garan maaye. Waxaan kuu shidayaa heestii macaanayd ee hooyo ee Maxamed Suleymaan Tubeec.
There are multiples on the table. One is cash, three are FHA, one is VA. So what can you do?
She's saying a whole lot of people Want to buy this house.
Tubeec.
But you got this. Rocket Mortgage by Quicken Loans makes the complex simple.
Isaga, okay, mega, okay. Ila dhegaysta heestii macaaneeda Maxamed Saleebaan Tubeec baan idinkaga tegayaa. Soolow, hooyo Soomaaliyeed macaankeedan ku tusanaa qashinya. Isaga, okay, Soolow. Hooyo la'aanta.
Wiilaanta adduunyada hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame riixiga joogo. Wiilaanta adduunyada hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadkuma hayaame riixiga joogo. Sida had mafuuli xilligowdka lulato.
Waxaan idinka codsanayaa qofkii yaqaana afka boorishka heesan inuu u tarjumo Cabdinaasir Soolo. Waa qofkii yaqaana afka boorishka.
Hawa laguma gaadhin. Sida had mafuuli xilligowdka lulato hawa laguma gaadhin. Hubka laguma tuurin cirka hirarka muuqdo ruuxaad hagaysiyo usha midad u haysaa. Hubka laguma tuurin cirka hirarka muuqdo ruuxaad hagaysiyo usha midad u haysaa. Ilintuusan weligii kabaabi maaye, ilintuusan weligii kabaabi maaye, hooyo aduumu Halkii maanta joogaan adiga horseedee. Ilintuusan weligii kabaabi maaye, ilintuusan weligii kabaabi maaye, oyo yatuumu halkii maanta joogaan adiga horseedee. Intaad canad xambaartii aanidka siisay.
Intaad hanad xambaartee haaneedka siisee, kelmaddaas macnaheeda dhuuxa. Wiilkan arrinta lagu sheegayey, maasijyada xaaskiisa hooyadiis uu u dirayey ninkaas London jooga, hanadaday xambaartay miyuu ku ilaaway ay u dhashay? Come on.
Intaad canad xambaartii aanidka siisay. Oradada jaqsiisii habsibaan xisaabiyo tira lagu helayne. Markaad nin hiilo laga boqo heshiisiyo adiga dhashaaba hooyo lagu xasuustaa.
Hooyo lagu xasuustaa.
Oradada jaqsiisii habsibaan xisaabiyo tira lagu helayne. Markaad nin hiilo laga boqo heshiisiyo adigana dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Markaad nin hoolo
Marti hagaag ka galiino.
Markaad nin hoolo marti hagarteliino.
Haye.
Gurigiisa habaqlo soo halleeyo, gurigiisa habaqlo soo halleeyo, cayntiisa quuro ilaahay Lama hora dhashaaba
Deeq. Hooyo lagu xasuustaa, hooyo lagu xasuustaa. Waa idiin sheegay Soomaaliyay, axsaan ii sameeya. Qofkii afka boorashka yaqaanow ugu tarjuma bahalkaa bilaa dhaqanka ee bidaarta dheer ee guriga islaanta sodohdii degane eyga bannaanka ku xaarsiiya. U geeya Hoorna Faarax Calow. Jawaabta Soolo aad sugaysaa maxay tahay? Jawaabtiisi waxa weeye inuu yidhaahdo madaxa isbaarada North America. Wuxuu ii bixiyey magac la madaxa isbaarada North America, social media isbaarada. Markaa jawaabtiisa waa taasa, jawaab macno badan ku fadhida ma aha.
Cayntiisa quuro ilaahay geesiyo lama hora dhashaaba hooyo lagu xasuustaa.
Okay, arrin kale ayaan idiin sheegayaa Soomaaliya, ama igu naca ama igu jeclaada. Anigu mar walba waxaan hor kor istaagaa bointiga runta ah. Intiina meesha ku jirto, intaa wada dhaqaaqdaan Solo Facebookiisa iyo meeshiisa uu yidhaha Solo Portal fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaa eegtaan Soolo oo hal maalin ka hadlaya dhaqan xumada wiilasha Soomaaliyeed ee dumarka iska dhigay. Waxaad fiirisaan Soolo oo hal maalin ka hadlaya wiilasha Soomaaliyeed ee dhaqan xumada naasaha samaystay ee dumar iska dhigay iyagoo raga social mediaha ku jira. Hal maalin Isagoo ka hadlaya ama dadka faafinaya wir, qofka ii keena $500 sharadaan bixinaya inuu Soolo yahay shaksi taageera xumaanta. Taasaa caddayn idiin ah. Solo waxa uu aad u taageeraa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Khayre iyo Farmaajo. Run ahaantii wuxuu iska dhigaa nin Soomaalinimo ku taageeraya, laakiin waa nin qabiil ugu dhow. Qabiilkana, qabiilkan uu sheeganaya Daarood, Soola ma aha. Soomaali waa isku wada mid, waxba isma dheera. Solo 2014 nin raxan weyn uu ahaa, gooruu Ogaadeen noqday oo Bahgari noqday muran badanaa ka jira Soomaaliya. Marka bal hal mar fiiriyo Facebookiisa ama meesha Sola Bortalo isagoo ka hadlaya fusuqaas iyo dhibaatada. Carwa qofka ii keena 500 baa iga sharada. Weli heesta hooyaanu ku jirnaa.
Marka aad himilada ilinto mariyo irmarkii la
Wiil baa soo galay la yidhaahda Faarax Xuseen Omara. Wuxuu yidhi: "Iiga jawaab su-aasha, Soole xaaskiisa inay gaal tahay yaa caddeeyey? Horta meelay ku ashahaadanayso ama xijaab ku xiran tahay ma ii keeni kartaa? Ma ii keeni kartaa? Ii keen, markaasaan kaaga jawaabayaa."
Laba ilaajo marka aad himilada ilinto mariyo irmarkii la gaadhaba laba ilaajo agamatidiisu agamatidiisu la higsadee la higsadee shaaba oyoy lagu xasuustaa. Markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko, markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko, dabka urabaktiyo garta hubiyaqaano aqahoos weego halistiyo qolaada ku hagoogta dhiigo dadka kala hagaajo kala hage kashaaba.
Hooyo lagu xasuustaa.
Halistiyo colaada ku hagoogta dhiigo dadka kala hagaajo kala hage kashaaba hooyo lagu
xasuustaa.
Markaad hubalcaano shacabka
iyo heelada.
Markaad hubalcaan.
Nin baa wuxuu halkan yidhi: "Solo waa nin la yaqaan, xaaskiisana iyadaa ka hadli karta." Okay, Soomaaliyay, anigu waa idiin sheegay, Facebooka Soola gala, pagekiisa meeshiisan uu yiraa Sola Portal gala. Hal maalin isagoo dhaqan xumada ka hadlaya oo wiilasha Soomaaliyeed ee balaayada isku qalqalee dumarka iska dhiga ka hadlaya, qofka ii keena, wallaahi $500 ayaa iga sharada. Number one. Number two, waxa uu soo geliyay hadda ka hor sawir Photoshopa, aniga oo xamuurad afka la ii mariyey oo shaati cad iyo tay guduuda xidhan. Waar xoolayow, xoolihiisaa Soola Bidaarow. Qaaradaha Soomaalida adduunka joogta oo dhan saddex meelood marka loo qabiyo, laba meelood iyo badh waa ay garanayaan. Waxay igu garanayaan xitaa aniga haddaan lay garanayn, awoogay baa la garanayaa. War anigu dhal suldaan iyo dhal garaad baan ahay xagga aabbahan. Waryaa kuu sheegayaa, Soolow, Soolow, meesha aad istaagtaad tirahdo ina Cismaan Nuur Xasan Jaamac Naleeya Diriya Cali Kooshi Faarax Wafaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad, yaa yaqaana? Waxaa lagu odhanaya hayooy, waa raggii ragga ahaa. Xagga abtiyaashana adigu maada juude baada galaysaa. Anigu waxaan dhahayaa, waryaa, waa ina Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulle Caynaasho Diiriye Xirsi Cismaan Xildiid. Anigaba intuu ii soo mariyey xamuurad yar ayuu halkaa i soo saaray Photoshopa. Ninkaasaa la leeyahay waxbuu bartay. Ninkaasaa la leeyahay 2018 la soo shir tagay Sheekh Soomaali oo la yaqaano, Cabdixakiin Cismaan Nuur oo la yaqaano Jasiiratul Carab. Yaman haddaad tagtid waxaa lagu leeyahay Sheekh Soomaal, Sheekh Soomaal baa la yaqaan. Intuu xamuuriyar iisoo mariyey, ah, sala bartal computer engineer baan bartay, Facebook passwordkiisa sidana loo adkeeyaa. Intuu xamuurad yar iisoo mariyey. War aniga intaad xamuurad anoo la yaqaano ii marinaysid, nimanka wax qalqashay maad u maris oo ka hadash? Yaa xayawaan alkabiir, yaa xayawaan, yaa Abusalca, yaa xayawaan, yaa Abusalca.
Shacabka iyo hiilada labadaba hagaajiyo. Sidiisa farshaxaano abdaacaya luuqdaba rabbihiba usiiyo hawraarsan maasadan heesayn yaqaaniyo hal abuur
Hooyo lagu xasuustaa.
Rabbihiba usiiyo hawraarsan maasadan heesayn yaqaaniyo hal abuur
Hooyo xasuustaa.
Dumar iyo haweenba nolol lagu hawaystaa, wa lagu hamiyey dahood cali weyn. Dumar iyo haweenba nolol lagu hawaystaa, wa lagu hamiyay sida hawd cali weyn lagu wada hamuume.
Waa idinka baxaya asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan. Ilaahay hooyooyinka intii dhimatay oo dhan Allah ha u naxariisto, intii xanuunsan Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Hooyo waa shay qaali ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeen ha wada barakeeyo, intii nool, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa hooyadan Soomaaliyeed ee baraha bulshada dhex yaacasa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada maanta haysata iyo murugada, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka dulqaado hooyadaa Soomaaliyeed, hooyadaa weliba dhallinyarada ah, qurbaha joogta, da'yarta ah, afarta carruura haysata, maanta baraha bulshada xumaan iyo samaanba lagu faafinayo, dad intay laaluush u qaateen ay caayayaan sida Cabdinaasir Soollo oo kale aad aragtaan. Rabbi waxaan uga baryayaa Ilaahay caawa murugada hooyadaas ay murugaysan tahay in Ilaahay farxad ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Allah subxaana wa tacaala hooyadaas dhibaatada ha ka dulqaado, dhibaatada ha ka dulqaado, dhibaatada ha ka dulqaado. Run ahaantii iska dhaafa, yani hadda runtaan ka hadlaya, xayntan aniga Soola aan ku shidanayo wuu ku khaldan yahay waxyaaluhu sameeyey. Xaqiiqada markaan ka hadlo, waxyaalaha uu sameeyey wuu ku khaldan yahay. Message laba qof oo isqaba isku direen inuu soo geliyo ma ahayn. Xaaraam caleyg yaa Soomaaliyeed, wallaahi waa xaaraam, waa xaaraam, waa waxaan dhaqan ahayn. Nin naagtiisii message u dirtay baby leedahay ay ooyeyso inuu soo geliya ma ahayn.
Gabadhan dhibaata haysatay, dhibaatadana waxaa ku hayay faamiliga wiilkiisa. Wiilkana xantu waa yara jirta, in hore idinku sheegay, ma raba inaan kusii dheerdheeraado, laakiin waxaan idiin caddaynayaa in loo diray Soollo, in loo diray $1000 oo looga diray gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, oo wiilka hooyadii u dirtay, wiilkuna uu diray maasijadii dhegihiinana aad ku maqlaseen. Soolow, Ilaahay ka baq, xaaraanta iyo laaluushka aad cunaysana jooji. Haddaa lacag u baahan tahay, waxu yara baahatid, isoo wacanaa kuusoo diray, wax kuusoo yara tuuraya. Jooji kadaabnimada, jooji kadaabnimada, Soolow. Sharciga saxaafaddana meel ha kaga dhicin, sharciga baarid saxaafadda meel ha kaga dhicin. Qofka haddaadan ku haynin proof ma soo qori kartid magaciisa. Sharcigaa tixgeli, waryaa xayawaan, yaa xayawaan, yaa Abusalca, sharcigaa tixgeli. Soomaaliyay, ha dhegaysanina ninkaas, waa kadaab, laaluush buna qaatay. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaanuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Xerta shiikha, xerta shiikhu runta kama xishooto. Anigu viewna ma rabo, like-na ma rabo, lacagna kuma qaato. Tayadiiba aan meelaan kala geeyaba aan laahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan taagannahay. Soomaada garan, dad baa viewga iyo like-ka iyo waxaas lacag ku raadsada oo hanala daawado, hanala barto. War waxna bartaba dooni mayno, barasha la'aantaaba sidaa noo dhaanta. Marka waxaan idin leeyahay, anigu viewgaana wax kuma helo, comment iyo like-na lacag kuma helo, jeebadahaygu anay buuxaan. Hoon Faarax Colowow, kulligeen Allah inoo dambi dhaafo, kulligeen Allah inoo dambi dhaafo. Waa waana fiican, Ilaahu anigana ii dambi dhaaf. Marka waxaan idinkaga tegayaa, Soomaaliya, warka Soolaha dhegaysanina. Hal dhinac buu soo waraystay, hal dhinac wiilka keliyuu soo waraystay. Waxaana hadlaya soo la hadli maaye, waxa hadlaya kunkii dollar baa hadlaya. Marka kaa ogaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.